رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Maqaam kasta oo la joogo waxa ay leedahay ama uu leeyahay orah u qaas ah oo u gooni ah oo lagu dhaho. Goobtu hadday tahay goob waxbarasho, ay tahay goob cilmiyeed, oo ay tahay goob wax laga faa'iido, oo ay tahay goob loogu talagalay inay ummadi ka faa'iidaan cilmina ay ka bartaan, waxaa munaasab ku ah cilmiga in wax looga tilmaamo. Waxaa ku habboon cilmiga iyo wanaaggiisa in wax looga dhaho. Waxaa ku habboon cilmiga iyo sharafta uu leeyahay in wax looga tilmaamo. Cilmigasaan la socono waxa uu ka mid yahay muhiimiyooyinka ugu waaweyn ee qofka muslimkaa khaasatan lagu goobaabiyo inuu aad ugu dadaalo. Cilmi meel kasta uu ka yimaado faa'iido gooni ah ayuu leeyahay. Qofka cilmi dadaalo juhdi ku bixiya, khaasatan cilmiga diiniga ah, waa qof Ilaahay wanaag iyo khayr waafajiyey. Man yuriid allahu bihi khayr yufaqihu fi ddiin. Qof allaala qofkuu Ilaahay khayr la doono diinkuu fahamsiiyaa. Marka ugu horaysaa qalbigiisa waxa soo gala, war hoy diin iska baro, war diinta wax ka ogow, war diinta wax ka baro, war diinta wax kuga intifaac. Allah qalbigiisa ku abuura subxaana wa tacaala. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wa inama alcilmu bitacallum, suu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Cilmiga aad u jeedda waa dadaalkaaga, waa tacallum, waa barasho. Warhoy wax iska bara baa la yidhi. Qof ku dhashay asagoo caalima ma jiree. Qof kastuu u juhdiyeeyo, u dadaalo, maskax furnaan alla u siiyo ayuu cilmi u bartaa. Laakiin goormee? Waa marka ugu horaysa inuu Rabbi ku fahamsiiyo subxaana wa tacaala. Waa in marka hore qalbigaaga la geliyo waxaan wanaaggiisa, waxaan qiimihiisa, waxaan dhadhankiisa. Qofka khamrada caba, waayo way la macaan tahay, waayo way la weyn tahay, waayo qiimay agtiisa ka leedahay, baashaa qurunka ah yo agtiisa qiimo ka leh. Saa darteed shilinkuu ku dadaalo inuu helo ayaduu ku iibiyaa. Hadduu waayo waa u shaxaa taga, hadduu waayo dhib buu u mara, hadduu waayo istaaguu ka dhaca, hadduu ka dhaco kadib waa miir doorma, waa miir doorsooma. Intaa maxaa keenay? Waxaa keenay waa fahamka weyn ee qalbigiisa shaytaan ku geliyey. Khamradu heerkay hoostiisu ka taagan tahay. Saa darteed yaa Ilaahay qofku mar allaala marka uu khayrka la doono wuxuu fahamsiinayaa waa diinta, wuxuu fahamsiinayaa waa qur'aanka, wuxuu fahamsiinayaa waa cilmiga. Saa darteed buu ku riyoodaa asagoo xalaqa dhex fadhiya, wuxuu ku riyoodaa asagoo qur'aan akhrinaya, wuxuu ku riyoodaa asagoo dadka wax barahaya, wuxuu ku riyoodaa asagoo diin barashadeeda u socda. Waayo way la weyn tahay. Rabbi baa qalbigiisa ku beeroo ku abuuray. Rabbi baa subxaana wa tacaala deeq badanoo mar kasta siiyey, kuna manaystay qalbigiisa in diinta lagu shubo lana jeclaysiiyo. Qofku waxa uu jeclaado wuu ku daba socdaa, waa ku daba dhintaa, waa u indha beelaa, waa u arag beelaa, juhdi buu geliyaa. Wax la jeclaado ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha dadku ay jeclaadaan ayuu safka hore kaga jiraa. Maxaa loo jeclaan waayey?
Cilmigu waa nuurka qofka uu ku socdo, Qur'aanku waa nuurka qofka ummadda uu ku dhex maro. Hadduu xafido ee uu barto oo macaanidiisa uu qaato, wallaahi nuur ayuu ku dhex socdaa. Ilaa Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamay: awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaas. War qof meyd ahaa, meyd waxaa loola jeedaa wuu nool yahay, laakiin cilmi ma yaqaano, diin ma baranin, shirkiguu ku dhex jiraa, Rabbi tawxiidkiisa ma qirin, meyd waxuu dhaama ma laha. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu, waanu noolaynay. Waaba noolaayasee loo nooleeyey? Xayaato islaamiya lagu nooleeyey, nolol diin lahaa lagu nooleeyey. Nolol aan diin iyo cilmi ku sugnayn qiime iyo faa'iida ma laha. Saa darteed ayuu Ilaah yidhi: fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran, iftiin baan u yeelnay, yamshii bihi fi nnaas, dadkuu ku dhex socdaa, dadkuu ku dhex marayaa, axkaamtuu garanayaa, xaaraantuu yaqaanaa, xumaantuu sheegi karaa, wixii san buu iyo wixii xunbaa u kala soocan. Yamshii bihi fi nnaas, dadkuu dhex maraya. Xataa haddii nuurka nuurkii xisigii la dareemaya uusan ahayn, nuur macnawi ah ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, nuur xaqiiqa ayuu Ilaahay siiyey, nuur basaa'ira ayuu Ilaahay siiyey. Ilaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala oo ku tilmaamay Qur'aanka: haadaa basaa'irun linnaas. Basaa'ir waa caqli iftiimis, waa qalbi iftiimis. War qof gurigiisa nalal ay ku yaalaan, gaarigiisa wada nalal ah, daaradda bannaankaysa uga dheggan yihiin, dibadda markuu u soo baxo kulli ay layd iyo nalal wada shidan ay noqdaan, aan tukan, aan cilmi aqoon, aan salaad ka sayn, aan axkaam aqoon, mugdi buu ku jiraa. Nuurka noocaas ahna nuur wax anfacaya ma aha. Nuurka xaqiiqdaa waa nuurka qalbiga Ilaahay yeela subxaana wa tacaala, waa midka Ilaahay uu yidhi basaa'ir linnaas wa hudan wa raxma, kaasaa markaa loola jeedaa. Fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi aldulumaat. War qof mugdiyaalo ku dhex sugan mala midba? Isku daraja ma isku qiima, ma isku mabda'a, ma isku waxay yihiin? Waa ma jirto. Saa darteed ba in badan Qur'aanka nuur lagu tilmaamaa. Ilaahi subxaana wa tacaala mar kale muxuu tilmaamay? Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Walakin jacalnaahu nuuran, waa iftiin. Waxaan ka dhignay nuur, waxaan ka dhignay cilmiga basaa'ir. Wax kasta ayuu qofku u bidhaamiyaa, wax kastuu qofku u caddeeyaa, wax walbuu qofku ku kala saaraa. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina. Qof kasta iskama helo, laakiin qofkuu Ilaahay jeclaado yaa hela. Qofka samada laga soo jeclaado yaa Ilaahay siiyaa. Qofka Ilaahay u ikhtaaro, uu doorto ayuu Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Nebi Muuse calayhi asalaam Ilaah muxuu ku yidhi? Wastanactuka linafsii, naftaydan kuu samaystay. Ilaahay wuxuu leeyahay wastanactuka linafsii. Waxaa loo dhiibayaa nuur, waxaa la rabaa inuu ummadi gaarsiiyo. Qooqani kibir badan yidhi ana rabbukum alaclaa ayaa la rabaa inuu intuu Muuse nuurkan qaado uu dhex dhigo. Sababtuna waxay tahay Rabbiba Muuse wuxuu u sanceeyey inuu howl Ilaahay qabto subxaana wa tacaala. Nebi Muuse calayhi asalaam, wastanactuka linafsii idhab ilaa fircawna innahu tagaa. Bax Fircoon u tag, adi iyo walaalkaaba waa kibree, kibir baa ka batay, wuu xadgudbay. Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse aad buu u ammaanayaa, sharaf iyo qiimuu u yeelayaa, ilaa Ilaahay uu yidhi wadkur fi lkitaabi Muusa innahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya. Xus Nebi Maxamedow, kitaabka ku sheeg, ummaddaada u sheeg, ummaddaada u gaarsii. Wadkur fi lkitaabi Muusaa. Way howl buu qabtay, amarkii Alluu ka soo baxay, waxdaaniyad iyo tawxiid buu la yimid.
Nin adduunka ku kibrey ilaahnimo sheegtay buu hor istaagay. Dil ayuu ugu xukumnaa calayhi salaam Nebi Muuse. Markuu ka baxaya Masar wax kale ugama bixin, wuxuu uga baxay dil ay maleegayeen inay markaa ku sameeyaan. Waa markuu xaqa gaarsiiyey ummadda, waa markuu Fircoon u sheegay xaqa iyo diinka, waa mar allaala markii dadkii daalimiintii dulmiga badnaa ee reer Qibtiyiin ay dhibaatayn jireen reer Bani Israa'iil. Waa markuu damcay inuu uga insaafo ugana garsooro dhibka uu ninkaa ku haayay ninkii reer Bani Israa'iil ahaa oo halka feer intuu ku dhuftay dhulka la dhacay ee dhintay. Waa tii markii dambe baarlamaankii Fircoon inta ay shireen meesha ay wada joogaan go'aan lagu gaaray in Muuse la dilo calayhi assalaam. Wajaa'a rajul min aqsa almadiina, ama wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bik. Way kuu tashanayaan madaxweyntii, way kuu tashanooyiin madaxweyntii, waxay kuu samaynayaan shir. Ina almala'a ya'tamiruuna bik liyaqtuluuk, inay ku dilaan bay rabaane, fakhruj innii laka min annaasixiin, iska baxa kuu naseexaynayaaye. Wuxuu uga baxay Masar wax kale ma ahayn, ninkii saa u raaraadinayey mar walba dilka ugu xukunnaa yaa awoodda Ilaahay iyo qudrada Rabbi waxay keentay in asaga loo diro, la yidhaahda aad u tag, waxa uu ku socdo ee mabda'a baatilka ah ka jooji. Waxaad ku dhahdaa faqul hal laka ilaa an tasakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. Fa araahu alaayata alkubraa, aayad weyn baa la tusiyey. Fakadaba wacasaa huma adbara yascaa faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa. Nin noocaasaa loo diray Nebi Muuse calayhi asalaam. Waxay meeshu tilmaamaysaa ama laga faa'iidaysanayaa walaalayaal, qofka mar allaala markuu waddo cilmiya qaato, markuu waddo cilmiya maro, inuu ku socdo nuur, inuu ku socdo iftiin, inuu ku socdo nuur rabbaani ah. Saa darteedna qofku mar allaala markuu Ilaahay khayr la doono, qalbigiisa nuurka cilmiga lagu bidhaamiyaa. Ma arka ilaa cilmi diiniya maahane, ma jeclaada ilaa cilmi diiniya maahane, wakhti uma huro ilaa cilmi diiniya maahane, wakhti kama soo haro uu bannaanku fadhiisto, wakhti uma soo haro uu dadka ugu sheekeeyo, wakhti uma soo haro uu turub ciyaaro, wakhti uma soo haro uu hasaabo, wakhti uma soo haro oo fadhi kudirarka uu fadhiisto. Way wakhtigaaba ku yarba, wakhtigiisa wuu xadidan yahay. Wuxuu leeyahay alla tangaar oo tan soo qabo, cilmigan barakanna ku dhaqan, kan ummadda u sheeg kanna adi faa'iidayso, kan ummadda uga dig kanna ummadda far. Xaaladaasuu 24 saac ku jiraa. Waa waxaa sameeya qofka Ilaahay naftiisa u sancaysta subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay naftiisa u sancaystaa sidaa sameeya, sida Ilaahay uu yidhi wastanactuka linafsii, kadib baa waxaa loo diray Ilaahay dacwadiisa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, cilmigu muhiimad aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Mana gartaan ila alcaalimuun, mana gartaan ila alcaaqiliin maahane, mana gartaan ilaa qoom Ilaahay rumaysan maahane subxaana wa tacaala. Meeqa wakhtiyaana seegay oo Ilaahay diintiisa aan ku baran lahayn, laakiin aanan ka faa'iidaysanin, nimco adduun iyo tu aakhiraba aan uga faa'iidaysanin. Meeqa xilli ayaana soo martoon Qur'aanka xifdin karnay, laakiin aanan xafidin. Meeqaana soo martay kutubo aanan akhrisan karnay oo aan ka boodnoon ka tallaabnay. Meeqaana soo martay inay dad noo sheekeeyeen, qaxwooyinka ay noo wadeen, fadhi kudirirka ayna geeyeen, waxaan qiimo lahayn ay noo horseedeen, balse waciyaadu billaah saaxiibbadeenna gobol ka mid ah intayna kaxeeyeen ayna geeyeen meelaha cawayska ah, khamradana lagu cabo, dumarkana lagula tunto, waciyaadu billaah. Taasaa marka waxay keentaa mar walba inuu qofku dago ama ku dagsoomo caafimaadka kow iyo waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala awoodda, qudrada, caqliga, basaa'irta uu siiyey, taasuu kaga faa'iidaysan waayey. Hadduu qofku haysto dhul uu beerto, uu haysto cagafkii lagu fali lahaa, uu haysto bahashii garweyntii cooska looga goyn lahaa, ee uu haysto biyihii lagu waraabin lahaa, Hadduu gacmaha inta uu iskor saarto, alaabtii oo dhan uu isduldhigo, wax uu tabcan waayo, wax uu qabsan waayo, wax uu samaysan waayo, waa ku khasaarayaa. Saa darteed ayaa aalad walba oo aan cilmi ku baran karno Ilahay korkeena ku abuuray subxaana wa tacaala. Isha kitaabkaa lagu fiiriyaa, gacanta qalinkii waxaa lagu qoraa, maskaxda waa lagu xafidaa, afka waa lagula dhawaaqaa, carabka waa lagu akhriyaa, qalbiga waa laga weeleeyaa. Sow ma aha aalad dhan oo kaamil ah oo Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala? Salaada haddaannu ka soo qaadano, jasadkeena Ilaahay waxa uu u qalqay xikmaddiisa inay cibaadada salaada gudan karto. Gacmaha kor baa loo qaadayaa, Allaahu akbar buu leeyahay. Aayar intuu soo celiyo yaa midda bidixda intuu hoos mariyo, midigta uu kor soo mariyo laabta saaraya. Kor hadday u qaadmaynin ka warrama walaalayaal. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftiina aayad baa ku jirtee miyaydan arkin buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Allaahu akbarta haddii nalaka rabi lahaa, gacmuhuna aysan kor u qaadmayn, ay meeshooda ku adkaadaan, see aan wax u samayn lahayn? Waa ma jirto. Markuu qofku sidaa yidhaahdo, wixii loogu talagalay uu akhriyo, muxuu samaynayaa? Rukuuc soo maaha? Allaahu akbar dheh, dhabarkii maasha Allah sida moolada oo kale yusaa intuu u soo socduu maxalkii loogu talagalay istaagayaa. Allaahu akbar. Waa xubno jasadka loo diyaariyey inuu Ilaahay caabudo, waa jir loogu talagalay in Rabbi lagu caabudo. Macaasiya u adeegsanaa. Lugta waa qaadnaa, meel xun baan u qaadnaa. Indhuhu waxbaan ku daynaa, laakiin meel xun baan ku daynaa. Gacantu waxbaa lagu qabtaa, laakiin wax xun baa loo adeegsadaa. Fiiri dhabarka, saasaad u soo godaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baad ugu inxinaacday ood ugu rukuucday. Qorahdaada waa subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Afkii baad ka dhahday, lugihii dhulkay yaalaan, dhabarkii waa inxinaa oo saasuu u soo gotay. Rabbi dartii baa loo rukuucayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayr lacallakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dad iimaan leh baa lala hadlaa, gabar iimaan lehaa lala hadlaa. Tu mutakabir ah, isla weyni badan, kibir badan, macaasi badan, xumaan badan, xam badan, xijaab la'aan badan ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu rukuucuu, rukuuca. Haddaanan rukuuci karin ka warrama? Waa rukuuci karnaa oo Rabbi ayaa jasadkeenna u qalqay qaab lagu rukuuco. Wasjuduu, sujuuda. Qofku intuu saa u soo hoobto, samic Allah markuu yidhaahda kadib, yaa waxaa u suuragelaysa wejigiisa inuu dhulka dhigo, labadiisa gacmood intuu kala fogeeyo, labada wejiga dhexda banaankooda uu saa u kala dhigo. Suulashu dhulkay yaalaan, jilbuhu dhulkay yaalaan, labadii gacmood dhulkay yaalaan, wejigii dhulkuu yaalaa. Oraahda waa subxaana rabbiya alaclaa. Tii hor maxay ahayd? Subxaana rabbiya alcadiim. Waa laga xeel dheeraysiiyey subxaana rabbiya alaclaa, waayo ani waa hooseeyaa, Rabba waad saraysaa. Addoon baan ahay, boqor baad tahay. Faqiir baan ahay, hani baad tahay. Daciif baan ahay, qawi baa tahay. Subxaana rabbiya alaclaa, alla sarreeya. Anoo dhan hoosaan aalaa, anigoo dhan dhulkan aalaa. Wejiga iyo sanka ugu sharaf badan qofka meelaha xubnihiisa ah, basta iyo bustay ku dhex jiraan. Ilaahayow, adigu sidaa ma tihid, waad nasahan tahay, xumaan baad ka hufan tahay, nusqaan baad ka hufan tahay, waxaan kuu qalmin oo dhan ayaad Ilaahayow ka sarraysaa. Laakiin ani daciifaa ahay, adoonaan ahay. Haddaadan ii naxariisan dhulkaasaan aalaa. Haddaadan kor ii qaadin Ilaahayow, wejigayga dhulkuu yaala. Haddaadan i cisayn Ilaahayow, cizi heli maayo. Haddaadan i sharfin, sharaf heli maayo. Haddaadan qiimo ii yeelin, qiimo heli maayo. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayow, Rabbiyow, allaahumma Ilaahayow, maalik mulki baa tahay, mulki oo dhan Ilahay baa hantay. Maaliki yowmi addiin, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a Waalamru yowmaidin lilaah, mulkiga maalinta Ilaahay baa iskale. Maalika almulki baa tahay. Qofkaad doontaad gobol ka siisaa, qofkaad doontaad ka qaadaa, qofkaad doontaad cisaysaa, qofkaad doontaad dullaysaa. Ilaahayow, tasarufka Allah iska leh subxaana wa tacaala. Dulli qofkuu Ilaahay bado oo xaalkiisu saa noqdo waa qofka dhagaha ka furaystay diinta Ilaahay, waa qofka la yidhi waddadan khayrka raac ee inxinaacay ee dhinac maray inxiraafay, waa qofka tawxiid khayr badan la imow la yidhi aad amni iyo hanuun heshidee ee markaa diidee la mid noqday sidii qof ka soo dhacay cirka oo kale oo shimbiruhu ay kala dafdafeen hilibkiisa ama dabeeshu ay ku turtay makaan saxiiq ah oo aad iyo aad markaa u dheer. Cilmi, wamaa adraakum maa cilmi, walaalayaal, maxaa idin ogeysiiye cilmi? Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. In yar baa Ilaahay naga siiyey. Ilaahay cilmigiisa waa baxr, cilmiga Ilaahay lama soo koobi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku waxa fiican sida uu wax u tilmaamay inuu u aamino. Cilmigu sharaf iyo qiimaa laga helaa. Ilaahay baa cizi iyo mudnaan ummadda ku siiya. Caalimiintu sharaf aynan madaxdu lahayn bay leeyihiin, sharaf ay dadka xoolo qabeenkaa lahayn bay leeyihiin, darajo aad iyo aad u sarraysay leeyihiin. In badan baa loo baahdaa, in badan baa la hoos tagaa, in badan baa wax la weydiistaa. Ilaahi subxaana wa tacaala qofku mar allaala markuu cilmi siiye, cilmigiisana cilmi naafica uu uga dhigo, adduun iyo aakhira Ilaahay qofkaa waa ku guuleeyeye. Walaalayaal, yaan cilmiga laga caajizin. Wakhti ha loo huro, wakhti ha la siiyo. Wax walba maanta wakhti waa la siiyey, ilaa diintii barashadeeda maahane, ilaa diintii xifdinteeda maahane, ilaa diintii ku dhaqankeeda maahane. Laakiin inta ka soo hartay qof walba wuxuu u jadwalaysan. Jadwaladeena kuma jiraan jadwal salaad qiyaam lagu tukado, kuma jiro jadwal Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa qayb in la barto maalintaa loogu talagalay. Maca alasaf kuma jirto qur'aan maalintaa loogu talagalay xisib ahaan in loo aqriyo. Haddii la helana qalla maa yuujad. Waa gabdha fara ku tiris ah iyo wiilal fara ku tiris ahoo Ilaahay u nimceeyo, shaytaanka Ilaahay ka badbaadiye subxaana wa tacaala. Jadwaladeena fiiriya. Jimco iyo Axad iyo Sabti qaybteeda dambana carruurta dabaal ii la geeyaa, carruurtaa la geeyaa meelay ku dalxiisaan. Isniinta laga bilaabo ilaa maalinta laga gaaro Jimcaha ama Sabtiga gelinkeeda horena waxbaa noogu jadwalaysanoo noogu jira. Wakhti waxaa noogu jira ciyaar ah, wakhti waxaa noogu jira kubad la ciyaaro, wakhti waxaa noogu jira la nasto, wakhti waxaa noogu jira imtiqaana ubax lagu ciyaaro, wakhti waxaa noogu jira la qadeeyo. Nooguma jirta wakhti iyo jadwal loogu talagalay maanta ama jadwalka ama saacadda waxa iska leh Ilaahay aayaadkiisa in la aqriyo, cilmiga ama kitaabka 4 xadiid ama 5 ka mida in laga xafido. Annantoo dhan waxaan noqonay dad adduun, waxaan noqonay dad adduunye u soo jeeda, dad cilmi diineed u soo jeeda waanu noqon weynay. Bacdamaa aan noqonay dad cilmigay ka leexday, adduunkana daba kacay, adduunkii baa nala ku ciriiriyey, adduunkii baa nagu dhibaatoobay. 24 saac inaan qabanaan isku daynaa, farana kuma hayno. 24 saac sidii lagu gaari lahaa baa loogu talagalay. Ilaa ay haddana ha ahaado qofka adduunka ugu maalqabansanay ugu taajirsan, wallaahi weli kama soo yeerin inuu qofku dhahay khalaas, aniga maanta waa iska daayey, adduunna waan ka jeestay. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mahad ku leeyahay intii uu ideeqay, u ikaraameeyo, xoolo u siiyey. Maanta waxay ka dambaysa xoolihiina waa kaasaa, laakiin waxaan u jeestay Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Ma dhicin, mase dhici doontaa? Waa su'aale. Horay uma dhicin, haddana ma dhicin, laakiin ma dhici doontaa? Ayaduna jawaabtu may bay noqon doontaa. Sababtu waxay tahay waxa suhdiga iyo wanaagga ku dadaala oo mar walba tamaniya daartaa aakhiro yay yihiin waa zuhaad. Zaahidiinta yaa ugu saray? Waa nebiyada. Nebi Yuusuf calayhi assalaam intaasoo mulki baa la siiyey, intaasoo sharaf baa la siiyey, xabad badar ah ousan saxiix ku dhufanin, shaabadna uusan saarin Nebi Yuusuf, qof caalamka markaa joogay intuu ka taliyo afka ma gelin jirin, ma cuni jirin ilaa inuu asagu u saxiixa maahan. Waa mulki iyo sharaf iyo cizi meesha ugu sarraysa ee Ilaahay gaarsiiye subxaana wa tacaala. Akhiiran gebagabadii aabbii hooya u yimideen, Walaalihii baa u yimid, waxay la dhaceen sujuud. Markaasuu dhaha: yaa abbati haada ta'wiilu ru'yaaya, tani waa fasiraaddii riyadii hore aan kuugu sheegay. Qad jacalahaa Rabbii xaqan, ila xaq buu ka dhigay. Wakhti uu sijinka iga soo saaray, wakhti Ilaahay imtixaanaadku iga soo bixiyey, idinka baadiyahan wuu idinka keenay, ani iyo walaalahaynana shaydaanna kala dagay. Min bacdi an nasaqa ashaytaan baynii wa bayna ikhwatii. Nebi Yuusuf gabagabadii muxuu dhahay? Rabbi yaa rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faatira alsamaawaati waalard anta waliyii fi addunya waalaakhira. Khalaas Ilaahayow, Rabbi bes xoole helay, adduun helay, boqor noqday, maxaa ii dhiman? Tawafanii musliman, Ilaahu anoo muslim ah ii dil. Waayo waxaan oo dhan oo lasoo codtay oo lasoo cabay oo lasoo saxiixay oo laga soo shaqeeyey max qiimaa ma laha haddaadan islaamnimo ku dhimanin. Tawafanii musliman, Ilahu islaamnimo igu oofso. Wa alxiqnii bisaalixiin, dadka suusuubanna Ilaahayow i dhexgeey oo i waafaji. Wax walboo la gaaro, wax walboo qofku hantiyo, wax walba oo gacanta uu ku dhigo, waxaa ka qiimo iyo wanaag sarraysa muxuu yahay? Waa qofkoo Ilaahay islaamnimo ku oofsada, waa qofkoo Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo qiimo adduun iyo mid aakhira u yeelaa. Taasaa markaa loola jeedaa. Nin saxaabi ah oo nebiga meel u diray ayaa markii dambe waxaa dhacday, ama inta ay taxaabeen gaaladii ama gambaystii iyo gebagabadii markii la gaaray, ay damceen inay daldalaan oo ay damceen inay dilaan oo ay damceen inay salbiyaan. Muxuu yidhi? Dacuunii, wax yar idaaya, laba rakacadood aan tukadee. Laba rakacadood oo la tukada ah adduunkii waxa dul saaran ka khayr badan waxaan 24-ka saac isku dilno, oon haddii Ilaahay in yaroo ummadda muslimiin ka mid ahoo khayr ku raadiya maahane xumaan iyo wax kasta lagu raadiyo. Laba rakaca aan tukada buu yidhi. Way dhaafeen, laba rakacadood buu tukaday. Haddaanan ka baqayn buu yidhi inaad ii malaysaan inaan geeri ka cabsanayo, waan ka qurxin lahaa, waana ka badin lahaa, waana ka dheerayn lahaa. Dadku dad akhiray ahaayeen, dadku dad Alla ku xiran bay ahaayeen. Falastu ubaalii, u aabayeeli maaye buu yidhi haddiiba lay dilayo anigoo muslim ah. Allahu akbar. Islaamnimay raadin jireen. Shilin meeshuu ku jira gaalnimada ha loo galee, waa loo galaa. Shilin meeshii laga heli kara xaaraanba ha ahaatee waa laga raadiyaa. Wax kasta say yihiin baa maanta si aysan ahayn uu Ilaahaysan ugu talagelin baa wax lagu dalbaa. Muxuu saxaabigu leeyahay? U aabayeeli maayo haddiiba lay dilayo anigoo muslim ah. Calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci, meel allaale meesha geerideedu ay noqoto si aan u dhacayo u aabbayeeli maayo. Waayo muslim haddaanba mar ahay, haddaaba Ilaahay la kulmaayo anigoo muslim ah, haddaanba Ilaahay qaabilayo anigoo qalbigayga laa ilaaha ila Allah ay ku jirto, carabka aan kaga dhawaaqayay, wallaahi inaanan u aabbayeelaynin islaamnimo haddii aan ku dhimanayo, jembigayga meeshuu ahaado, makaanu masracayga meesha uu ahaado. Saa darteed cilmi baa la bartaa lagu gaaray, cilmi baa la bartaa lagu helay, cilmi baa la bartaa Ilaahay darajadaa ku siiya subxaana wa tacaala. Ikhwaanii wa akhwaatii, aad iyo aad marka aan cilmiga xoogga u saarno, indhuhuu noo furayaa, qalbiguu noo iftiiminaya, dariiquu noo fududaynaya. Qofkii qaado wado cilmi uu ku raadinayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa una fududeeya waa dariiqa jannada gaarsiiya. Sahala Allahu lahu tariiqan ila aljanna. Jidka jannada cilmigaana kuu sakhira, jidka jannada cilmigaana kuu fududeeya. Nebi Moxamed baa lagu yidhi: waqul rabbi zidnii cilman, waxaad dhahdaa Ilaahu cilmi ii badi, waa igu yaryahay ii ziyaadi. Waqul rabbi zidnii, ii kordhi cilmi, ii kordhi cilmi, sidaa dheh. Muuse calayhi asalaam, yaa Muusa ini istafaytuka cala annaas birisaalaatii wa bikalaamii fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Waa Nebi Muuse calayhi asalaam. Nin baa kaa cilmi badan baa la yidhi, 40 sana soconayaa buu yidhi. Ka zuuli maayo inaad 40 sano socdo, way xoqbiga zanabka dheerka ah kaasaa inta badan lagu fasiraa. Ama aan gaara majmaca albaxrayn, Laba badood inta u dhaxaysa waad soo shaqaysatay, gaarigaagii baad soo qaadatay, cashaad horey u soo qaadatay, albaabkaad la soo gashay, cishaagii baad tukatay, waxaana laka kari la'yahay kaalaya gurigaaga darsiga lagu akhrinayo in yar ka dhegayso, wax yar wax yar ka faa'iidayso. Inta aad fadhiso cilmiga aad u fadhiso, ma ogtahay naxariis inay kugu soo degayso? Ma ogtahay raxmad Ilahay inay kugu soo qubanayso? Ma ogtahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu soo diraya malaa'ig ku xafida, ku ilaalisa ilaa samaawaadka adduunka iyo inta adiga aad joogto inay malaa'ig hareereynayso? Wixii oo dhan ma rabno. TV-gaasoo shidana, banoonigu ka fiirsana, idan musalsal bay fiirsanaysaa, asagii saasuu xaalkiisu yahay. Maba rabnaba wixii khayrkii wanaagga lagu gaaraayey, maba rabnaba wixii sharaftii cisiga lagu gaaraayey, maba rabnaba xaaladda noocaas ah. Sidaa darteed walaalayaal, aan Ilaahay ka cabsano, oon khayrka ku dadaalno, oon taacada Ilaahay ku socono, oo aan noqono ummad sharaf iyo wanaag iyo mudnaan iyo cizi iyo karaamo leh. Qof kasta oo madax ah, qof kasta oo boqor ah, qof kasta oo xoroqabayn ah, mar allaala marka uu dhimanayo wuxuu tamaninayaa dadka zaahidiinta inay noqdaan. Ilaah saa maxaan u noqon waaye? Ilaah saa maxaa iiga dhigi weysay? Laakiin dadka ee zaahidiinta ah ma tamaniyaan inay umaradoo kale noqdaan, waa marka ay dhimanayaan. Saasaa marka lagu tilmaama. Marka cilmiga iyo arrintan kale xaaladaasi farqigaasaa markaa ku kala jira. Ilaahina subxaana wa tacaala qofkuu jeclaado yufaqihu fi ddiin, diinkiisu markaa fahamsiiyaa. Cilmigana waa tacallum baa la yidhi. Saa darteed baa dhammaan guwaabo waxay tahay inaan xaaladda saa ugu dadaalno. Ilaah xaqan waxaan ka baryayno xaqana waafajiyo, uuna naga dhiga dad khayrkii wanaagga ku dadaala, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa xoog u Aamina, cilmiga iyo waxyaabaha khayrka lagu gaaray iyo sharafta iyo jannada Ilaahayna kuwa markaa xoogga saara, wakhtiyadoodana uga faa'iidaystaa Ilaahay diintiisii barashadeed. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.